Gobonimo TV aad baan idin salaamayaa. Waxaan halkan tacsi ballaaran uga dirayaa oo inaa lillahi wa inna raajicuun, inaa lillahi wa inna raajicuun leenahay sheekheeni weynaa, Sheekh Aadan Maxamuud Xirsi, Sheekh Aadan Siiro, oo lagu aasay magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay sheekh naxariis janna Allaha ka waraabiyo, qabriga Allaha u nuuro, qabriga Allaha u nuuro, Jannatul Firdows Allaha ku casuumo. Wuxuu ahaa sheekh aada iyo aada u wanaagsan oo dadka jilicdasan wax tara, oo dalka wax tara, oo ninka nin waliba halkuuga baahanyay ugu hadla, hadday hadal tahay iyo hadday adduun tahay iyo hadday wax kala tahayba. Maanta teg ducuu inooga baahan yahay. Maanta waxaan soo baahannahay dee culimmadii way buuxdaa la midka ahayd ee reer Somaliland. Balaa la heli maayo dee, haddii la helana muujiisi uusoo ugu dhiiran doonee ninku dhiciisii leh ubadkii iyo horta ugu horreyn ubadkiisii uu ka tegey iyo reerihii iyo warasadii. Waxaanu leenahay Ilaahay samariima saadiqa inaga wada siiyo, kelidiin kama bixin, dhammaantiin inaga wada baxa. Iyagana waxaan ku ducaynaa ubadkii towfiiq wanaagsan Ilaahay inuu siiyo, bedel khayr qaba Ilaahay uu siiyo, isjeclaadaan oo sidii aabbahood dadka u waday u wadaan aynu ugu ducaynaa. Culimada waaweyna dalkana waxaanu leenahay war ha laydinka helo maanta culimoy, dee adduunkina idinkuu sii kiin ururay, ama madarasad furta ama meel kale jooga ama Telesom haysta ama waxa doontan joogo, dee intaa u haystay in ka badan ba waa haysataan. Kudhaceedii baa laydinka baahanyay maanta, sidii iyo codkarnimadiisii iyo diintiisii iyo wixii uu dadku farayay inaad fartaan ee uu taraya inaad tartaan. Idinkana intaasaa laydinka baahanyay. Ubadkiina waxaanu leenahay keligii idinkama dhiman, adeerayaal, awowayaal, abtiyayaal, murugada waa idinla qabnaa, laakiin dee geeri baa timid, geeriduna waa xaq, Ilaahay baa oofsaday. Ilaahay jannadii firdowsa isaga ha geeyo, innagana samiriimaan saadiq ah inaga wada siiyo. Isku xidhnaada oo ha kala tegina, siduu u wadi jiray wax u wada, siduu wax u hogaamin jiray u hogaamiya. Wuxuu kaga duwanaa sheekhu wallaahi wax badan wuxuu kaga duwanaa. Weli ninkaasoo maan maqal intuu qof arrin ula tegey arrinkiisii ka hor yimid, ama adduun ha ku xaliyo ama arrin ha u toosiyo qofku watay, ama qofkaasi wuxuu ka soo noqon jiray isagoo mabsuuda. Waxa kaloo kaga duwanaa abaabulka. Abaabulka mar haddii uu hawl arko, hawshaas cidna kuma oogi jirin, wixii uu tari karaya jeebku kusoo qaadan jiray. Waar hawshaasa halkaa kasoo fool yeelatay, maxaa aniga waa iga tan, maxaa haysaan, miis ku saari jiray wuxuu hayo. Markaa wuxuu kaga duwanaa waxyaabo badan oo ayna halkan ku koobi karan, maalin iyo labiyo saddex toon laga sheekeyn karin. Waxa weeye sheekhu wuxuu ku fiicnaa dadka jilicsana u yimaada. Waata iminka miskiin kalkaal uu isagaa sameeyey, meeshan sahan isaga aasaasay ee dadka waalida lagu xireeyo, dadkii waa la woog jiray magaalada isagaa ka urin jiray, dhakhtar kasta oo waaliyada magaalada la keeno ama dalka la keeno gacan buu ka geysan jiray. Waxyaabo badan oo aan lasoo koobi karin ayaa sheekhi lagu xasuusin doonaa, in badan waa la tabi doonaa. Waxaa jirtay geeridii sana dambeysay, sida la sheegay, xaafadaan jaarnahay inaan ay Hindiya isku arkeen oo yidhi wax alla wixii kuga bixi doonaan ku ballan qaaday. Maalinta ilaa maantii ooyeysaa inantii subaxaa saaka ayaa marar dilaac tahay. Yacni qof wuxuu ahaa dadka Ilaahay u sakhiray aakhirada iyo adduunka labadaba. Adduunku muu lahayne, isagaa lahaa. Dadka badhna adduunyadaa leh, badhna dadkaa leh. Sheekhu wuxuu ka mid ahaa dadka farakuturiska adduunyada leh ee ka cararto, uu ka cararo isagu ee daba ordo. Sheekhu noocaas ahaa. Wax badanna waa la tebi doonaa haddii Ilaah ka dhigo. Marka waxaanu leenahay isagana jannadii Allah ka waraabiyo, ubadkii uu ka tegayna samiriya saadiq, iyo dhammaan Somaliland iyo culimmadii Soomaaliyeed, ardayda waxbarana Ilahay samiriya saadiq Allah inaga wada siiyo dhammaanteedba.